We have some big news this morning. The Trump family isn't having a good morning. Australia has decided to scrap a marquee Trump Tower project on the Gold Coast in Australia, a 91-foot tower.
Australia ayaa diiday ama kansashay qorshe Donald Trump uu kaga dhisanahayay towerka ama dabaqa ugu dheer dalka Australia, sababo la xiriiro in Donald Trump magaciisa uu noqday toxic, aanan adduunka looga baahnayn magacaasi, oo sidoo kale Donald Trump magaciisa oo sidoo kale aada u sumcad beelay dagaalka Iiraan, waalida sidoo kale uu sameynahayo wadamadii Yurub iyo weliba xulufadii oo dhan uu ku gacan seyray, sidoo kale Australia ay ka mid tahay, inuusan xitaa waxba kasoo qaadinba Australia, xaafad isaga uu leeyahay oo kale wuu la dhaqmahayay. Sidoo kale sababaha ugu waaweyn Australia ee uga hor istaagtay Donald Trump inuu dabaqan ka dhiso, oo sidoo kale uu hogaaminahay wiilkiisa lagu magacaabo Eric Trump, ayaa sidoo kale Australia sababaha ugu waaweyn ayaa sidoo kale waxaa ah dagaalka Iiraan, Donald Trump sida uu u maareeyey, siduu amardiidada ugu sameeyey sidoo kale NATO iyo wadamadan European Unionka ah oo Australia ay sidoo kale hoos imaatay, maadaama Australia Ingiriiska sida caadiga ah laga xukumo, boqorka Ingiriiska uu boqor u yahay oo prime minister ay leedahay. Marka Australia ayaa waxyaabaha ugu waaweyn oo dabaqan ilaa iyo 91-da foot ah ama 91 mitir ah dherarkiisa oo noqon lahaa dabaqa ugu dheer ee Australia, uu Donald Trump sidoo kale aada ugu faanahayay bilihii lasoo dhaafay, sidoo kale designkii wax uu micnaha adduunka oo dhan ku qabsaday, ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in sababaha ugu waaweyn ay tahay ninkii designerka ahaa ama sameynahaya dabaqan dhismihiisa iyo qorshihiisa iyo waxaasoo dhan sameeya, Australian ahaa, in uu diiday in uu sii wado, uu develop gareeyo, ninkii developerka dabaqan uu hirgalo oo Canada uu ka hirgalo. Sidoo kale arinta ugu weyn ayaa ah in micnaha dadka fikirkooda ka dhiibta la dhahay inuu Trump ka dhisanahayo Australia dabaqaas ugu dheer ee 91-da foot ah uu ka dhisanahayo iyo in kale, ayaa petition loo qaaday qaab online ah. Waxaana micnaha petitionkaas codeeyey dad 100,000 ka badan ayaa waxay micnaha dhaheen Donald Trump ma dhisanahayo oo hala kansalo projectigaas oo hawadaha lagu cuno. Waxa ugu weyn oo sababta ugu weyn oo dadka ay u diidan yihiin ayaa sidoo kale ah in magaca Donald Trump uu noqday magac wasakhaysan, magac aana sumcad adduunka ku lahayn, taariikhdooda inuu galana aysan doonayn. Sidoo kale dhul ay leeyihiin in magaciisa micnaha ay sheegeen lagu qoro oo Trump Towers lagu qoro dabaqaasi dheer, oo hadhow micnaha ay sheegay caruurihiisa iyo weliba asaga xitaa uu iman doono, xataa markii madaxweynenimada Mareykanka uu sidoo kale uu ka dhaco. Australia ay diiday in ay qaadato bahdilkaas. Sidaan ognahay, Donald Trump wuxuu dhowr jeer weeraray Ingiriiska oo Australia ay hoos tagto. Waxa uu ku weerarayna waxaa weeye inay xor yihiin, in ay micnaha isheegay waxyaabaha qaar asaga ayna kala tashan. Sidoo kale asaga maadaama uusan kala tashan dagaalkan Iiraan uu ku qaaday, in uusan micnaha isheegay NATO waxba kasoo qaadin, sidoo kale in uu Australia uusan waxba kasoo qaadin oo dabaqan uu dhisanayo hadda qaab sharciyeysan iyo weliba sidoo kale inuu ku dhisanayo qaab lacag ahaan, financial ama lacag keliya inay shaqeyso ayuu u maleynahay dabcan. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee reer Australia ayaa diiday oo dhahay ninkan magaciisa wuu wasakhaysan yahay, mana rabno inuu wadankeena naga wasaqeeyo. Bal fiiri bahdilka intaas dhan. Sidoo kale Donald Trump ayaa waxaa la sheegahayaa familkiisa inay balaayiin dollar uga gubteen, maadaama buildingkan dhisidiisa already iyo designkiisa balaayiin dollar ay ku baxday, haddana la rabay in xariga laga jaro ama la hirgeliyo, in waxaasi oo dhan ay ka kac noqdeen. Dowladda Australiana ee qalinka ku duugtay in aana dabaqaasi sidoo kale la dhisi karin oo hadda uu istaagay. Arrintan ayaa waxay dhacaysaa asaga oo safar China ugu maqan. Sidoo kale safarkaas oo 90% wax ka badan la saadaalinayo inuu noqon doono fashil uu kusoo dhammaan doono. Sidoo kale Donald Trump maadaama qaabka uu ku wajahay ay tahay jahwareer iyo wadahadaladan uu hadda China la qaadanayo, la rabay wadahadalo horey inay u qabsoomaan loo baahnaa inta uusan dagaalka sidoo kale Iiraan ku qaadin oo waxaanoo dhibaato ah uusan gelin oo waxaanoo wadana sidoo kale aysan kasoo horjeesanin. Sidoo kale maadaama wadadii ay qolooyinkan uu hadda kula dirirahayay reer Yurub uu asaga qaaday oo China uu ishoosgeeya, sidoo kale bahdil kale. Marka sanadkan waa sanadkii burburka iyo halaaga iyo balambalka Donald Trump iyo xisbigiisa. Midtermkii waxba kama harin, wuu jahwareersan yahay, wadankii depression ayuu kusii socdaa oo dhulkuu sii gelayaa. 100% wax ka badan, more than 100% ayuu dhaqaalaha Mareykanka hoos ka maray, deymaha Mareykanka ama national debts.
Wax uu sameeya ayuu marka garan layahay. Taasi waxaa usii raacdo middan oo ayadana madax xanuun kale ah, maadaama Australia ay sidoo kale diiday inuu buildingkaasi sii socdo. Marka Donald Trump ayaa sidoo kale saacado ka hor ayaa waxaa la weydiiyey macnaha Mareykanka iyo dhaqaale burburka ka socdo. Sidoo kale ma maadan dan ka geleynin oo maadan arkin dadka dhibaatada iyo siday ugu dhibtoonahayaan inay gas priceska iska bixiyaan, shaqaale la-aantii iyo weliba shaqo la-aantii ama macnaha ishaga economic crisiskii iyo waxaan oo dhan maadan arkeynin dadka Mareykanka, maadan dan ka gelin? Markaasuu dhahay: "Waxba igama gelin waxaas, keliya waxa ii muhiimsan waxa weeye in ay macnaha Iiraan aysan sameysanin hubka nuclearka ah." Hadalkaas oo Dimuqraadi iyo Republicanba sidoo kale aada u damqay. Bal waxyar aan idin daawadsiiyo Donald Trump dabaqa 91da feet ah ee Australia ee macnaha isheegay daaqada ka tuurtay dhisidiisa iyo khasaaraha sidoo kale kasoo gaaray familkiisa.
We have some big news this morning. The Trump family isn't having a good morning. Australia has decided to scrap a marquee Trump Tower project on the Gold Coast in Australia, a 91-foot tower that was supposed to be one of the biggest Trump projects of the year. The reason why Australia scrapped it? Well, because the Trump brand has become, quote, too toxic, according to the developer who spoke with CNN. This project was dubbed a major achievement by Eric Trump and the Trump Organization. It was supposed to be one of their big deals in 2026. But Australians were not happy. Over 100,000 people signed a petition to try to cancel the project. And well, now, after the war in Iran began and more, the project has been canceled. This 91-foot tall story building isn't going to get built. There will not be a Trump Tower in Australia. And ultimately, it seems as though the Trump family may lose a lot of money because of it. As always, spread the word.
Trump is furious. Here's why. Trump's business was planning on building a massive Trump Tower in Australia, which was over 90 stories, making it Australia's tallest building. But the plan was just scrapped because the developer says that Trump's name is too toxic.
Can you imagine, ayadoo dhaqaalihii Mareykanka loo haystay oo sidoo kale uu dhahay waxba igama gelin, ayaa sidoo kale businesskiisii familkiisa ayadana sidan loo burburiyey. Australia ay dhahday wax soconaya ma laha, iyadoo balaayiin dollar sidoo kale ay kasoo baxday, balaayiin kalena uu u qorsheeyey ee ka bixi lahayd Donald Trump. Sidoo kale Mareykanka uu ku dhow yahay bankruptcy ama uuba yahayba bankruptcy, maadaama deyntii ay ka tira badatay national GDP gii wadanka ama dhaqaalihii Mareykanka economiga ahaa iyo weliba national debtgii ay sidaa isku dabamareen. Taariikhda Mareykankana arrintan waxaa lasoo sheegayaa inaysan abid u dhicin oo ay ugu dambeysay dagaalkii labaad ama World War II ay ugu dambeysay Mareykanka heerkan uu gaaro for the history of the United States. Marka arrintan arrin la dhayalsan kara maaha. Donald Trump caadi buu u waalan doonaa markuu China kasoo noqdo. Sidoo kale hadda xaaladiisa lama qiyaasi karo, sababta wadahadaladaas xitaa si stable ah uma soo dhammaan doonaan, maadaama ninkan wadanka dhaqaalihiisa, dhaqaale burburka Mareykanka iyo weliba sida uu horey u sheegayba, wuxuu uurku jecel yahu afka kaasoo xadaabaa la dhahay. Hadalkaasi Donald Trump haddii xitaa uu inkiri doono, macnaha waxa uurkiisa ku jiray unbuu hadlay oo waxba igama gelin horey buu u dhahay dadka dhaqaalahooda iyo waxaas. Laakiin hadda tiisii baa la isku haystaa oo familkiisa businesskii uu ka abuurahaya Australia ayaa sidoo kale sidaas kusoo dhamaatay. Su-aasha ugu weyn oo laisweydiinahaya waxay tahay, markuu China kasoo noqdo wuxuu sameyn doona maxaa waaye? China sidoo kale ma u ogolaan doontaa waxyaabaha uu rabo inuu u dictate gareeyo? China may ogolaan doontaa? Waa maya. Oo micnaha ay dhahdo Iiraan wax ma siin kartid, sidoo kale micnaha isheegay wax aad sameyn karta ma laha iyo waxyaaba noocaas ah, ma awoodo hadda la joogo, sababtoo ah xataa cunaqabateyn ma saari karo, sababtoo ahay asaga Mareykanka gudihiisa ayaa bankruptcy ama macluul laga yaabaa inay ka dilaacdo, oo dadkii caawinaada ama caawinaada loo sameynayay iyo Medicaid iyo Medicare ayaa sidoo kale programyadii lagu caawinahayay la cancelahayaa si national debtkii loo kabo iyo deymihii Mareykanka iyo micnaha ay sheegay uruursi hadda micnaha qaaraan in la qaaraamo ee heerkaas marahayo Donald Trump iyo maamulkiisa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro fikirkaan, sidoo kale muuqaalka la saar. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.